Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan dunida, wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa 18-kii Abriil, waa 2022. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Xogyaha guud ee ururka Islaamka, the Organization of Islamic Cooperation, OIC, Xussein Ibrahim Taha, ayaa waxa uu cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay weerarada ugu dambeeya ee Israel ay ka wado masaajidka barakeysan ee Aqsa. Waxa uu sheegay in magaalada weyn, magaalada duqda ah ee Al Aqsa ay ku socoto iyo masaajidka Al Aqsa, wuxuu ugu yeedhay weeraro aada u culculus oo ah kuwo markaasi dad cibaadeysanaya lagu weeraray. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi tahay weerar lagu soo qaaday Islaamka oo dhan, isagoo ka digay inay taasi ay noqon karto mid markaasi dhibaatada sii wada uun oo sii xasarada uun cir kusii shareerta. Wuxuu yidhi waa xasrad aad iyo aad u weyn waxaanay sameynayaan, waana wax lagu sameynaya, ayuu yidhi, dhammaan qaramada Islaamka oo dhan, islamarkaana ah arrin ka dhan ah, ayuu yidhi, xuquuqdanada iyo weliba cadaaladda ku aadan. Waxa uu ka digay in dembiyada maalinlaha ee halkaasi ka dhacaya ee dadka reer Falastiin lagu hayo iyo dhulkooda inay noqon doonaan kuwa la iska ilaawi doonin. Hase yeeshee, dad badan ayaa u arka warka kasoo baxay ururka Islaamka oo 57 dal oo muslimiin ay dhex jiraan inay tahay oo keliya tarorog, islamarkaana aysan haba yaraatee wax ficila aysan arrinta ka geysanaynin, ayadoo xataa wadamadii cilaaqaadka la samaystay dhowaan Israel aysan wax haba yaraatee aysan sameynin tallaabo ah oo muuqata. Hase yeeshee, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa war qoraal ay soo saartay ka sheegtay inay ka xanaaqsan tahay islamarkaana ay aada uga cadhaysan tahay dhibaatooyinka xooggan ee kasii socda dhulka Falastiin iyo dhulka barakaysan. Sacuudiga ayaa sheegay inay cambaareynta ugu daran ay u geysanayaan halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda oo wakaalada wararkan SPA ay soo xigatay ayaa lagu yidhi qalalaasaha markaasi siraysan ee markaasi qaabaysan ee markaasi sida sirdilka ah dadka loo markaasi hujuumayo ee ka socda aqalka Al Aqsa waxay ka mid tahay eelay dhibaatooyinka iyo weliba culaysada lagu hayo, ayaa layidhi, wadnaha iyo qalbiga dadka muslimiinta ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Wasaaradda ayaa ku tilmaantay in dembiyadaasi ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Hase yeeshee, waxa ay wararku sheegayaan in dad badan ay haatan kusoo biireen kacdoonka Xamaas. Dadka reer markaasi Qudus ayaa la arkaya iyagoo ruxaya calanka Xamaas, gaar ahaan ay isticmaasho ururkaas oo isagu ah ururka keliya ee yur iska dhaha iskana waabiya inta badan Yuhuudda xiraha ku haysa deegaanadaasi. Barihii ugu dambeeyay o dhan waxaa jiray dhib aada u xoogan oo laga soo sheegayo magaaladaasi. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa kaba digaya in ay dhibaatadanu bilow tahay oo iska badaa ciidamada ee laga baqayo ayaa la leeyahay in ay kusoo biiraan weerarada kooxo kale oo ah kooxaha markaasi midigta fog ee cunsuriyiinta ah oo iyagu doonaya inay weeraro culculus qaadaan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Russia iyo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ninka layliya dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay kuna wada xidhiidhay, waxayna ka wada hadleen arrimo waaweyn ay ka mid tahay ururka ay ku wada jiraan ee loo yaqaano OPEC Plus. OPECna waxaa ku jira Sacuudiga, Pluskana waa wadamada kale ee OPEC oo lagu daray oo loola jeedo dalal ay Ruush ka mid yahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalalka reer galbeedku ay cadaadiskii ugu dambeeyey u isticmaalayaan dalka Russia, ayna doonayaan inay si ay dhaqaalihiisa u jilba joojiyaan in gebi ahaanba ay geed cidlaa ku xidhaan oo ay kasoo gooyaan wadamada kale. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay safgarteen islamarkaana ay isla fahmeen qadiyad ku aadan inaan la jarin ama aan haba yaraatee la dhimin shidaalka iyo sidoo kale in aan lasoo badin oo shidaal dheeraada lasoo saarin, iyadoo wadamada reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, geed dheer iyo ku gaabanba u fuushan yahay in ururka the Organization of Petroleum Exporting Countries loo yaqaano OPEC loo soo gaabiyo, oo ah wadamada shidaalka dhoofiya, ay markaasi kor u qaadaan shidaalkooda. Wadamadan ayaa diiday kadib markay ka gows qabsadeen in dalkaasi si gaara loo tuuteeyo oo loo markaasi dhibaateeyo. Tunisiana, dabashana qiimaha leh, isagana waxaa ka jira markab aada u weyn oo siday ilaa iyo 750 tan oo shidaala ayaa xeebta koonfur bari ee dalkaasi ku caariyey. Caarigaasi waxaa ka dhashay markaasi halis aada u weyn oo dhinaca deegaanka ah. Afayeen u hadlay waaxda deegaanka iyo dadka markaasi gacanta ku haya oo la yirahdo Maxamed Cry ayaa waxa uu sheegay markabku ma guban, shidaalka ma daadan, ayuu yidhi, ma dilaacmin. Isagoo ka hadlayay magaalada Gabes xeebta ka agdhow ayaa waxa uu sheegay in markabkan oo isagu markaasi sitay calanka Equatorial Guinea uu ahaa mid kasoo safray dalka Masar, islamarkaana uu kusii socday dalka Malta, islamarkaana uu marayay xeebaha dalkaasi. Dad badan oo badmaaxina ayaa loo diray halkaasi, kuwaasoo baaritaan ku sameeyey islamarkaana eegay markabku inuu daado karayo in kale. Wadamo dhowra ayaa durba waxay soo bandhigeen inay caawi karaan dalkaasi, iyagoo sheegay inay doonayaan inay si weyn u caawiyaan, waxayna soo bandhigeen qaabka ugu sahlan ee markabkaasi looga hortegi karo in uu dhibaato aada u xoogan uu sii geysto Waa sida hadalka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda bashana qiimaha leh, warar badan iyo xogo kala duwan bay noo socdee. Aan horta fiirino, iyadana dib ugu noqonno Ruushka oo mar kale ka hadlaya waxay ugu yeedheen in ay ciribtir aada u weyn ku sameeyeen ciidamadii dalka Ukraine, islamarkaana ay wiiqeen awoodoodii. Inkasta oo sheegashooyinka dalka Ruushka iyo dalalka reer galbeedku ay yihiin midi midi ku taag, islamarkaana arrintu ay u eg tahay mid aan isan banaanka iyo gudaha warbaahinta caalamka ee ayagu xogaha dhexaadka keeni lahaa aysan gudaha joogin, ayase yeeshee wararka halkaasnu ka helno mar walba inagu waxaanu u wicinaa meeshanu kasoo xiganay. Sidaa daraadeedna wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay jab baaxadli ay gaarsiisay ciidamadii Ukraine, islamarkaana la odhan karo in ay badankeedii ciidankaasi ay wiiqday. Jenaraal Igor Konashenkov ayaa waxa uu sheegay in dhimashada askarta ay ku dhow yihiin 23,367 askari, iyagoo sheegay in ay sidoo kale dadka ay dileen ay ku jiraan jabhado ajaniiba iyo dad kale oo ka barbar dagaalamaya Ukraine, oo ku tilmaamay kuwa soo boholiyoobay laakiinse halkan ay xabaalahooda ku qodnaayeen. Waxa uu sheegay in magaalada Mariupol ay keliya ku dhinteen in ka badan 4000 oo dagaalyahano, kuwaas oo sheegay inay ku jiraan jabhado xag jir ah, oo gaar ahaan jabhadaha loo kala yaqaano Aidar iyo jabhada la yidhahdo Azov. Waa jabhado markaasi la sheegay in iyagu yihiin kuwa ay madax martay Ukrainimadu iyo kuwa dad kale oo iyaguna sareyntan, waa sida ay Ruushku leeyihiin, naasiyinimadu ay ku jirto, oo ah in markaasi ay cadaanimadu madax martay. Waxaana ay sheegeen inay dadkaasi ay jab aada xoogan ay u geysteen. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in ayaga ilaa 3000 oo askari ay uga dhinteen dagaalka, isagoo sheegay in dhaawacooduna gaarayo 10,000, taasoo ay dad badan ay ku sheegeen inaysan macquul ahayn, maadaama ay xitaa Ukraine lafteeda iyadu ay sheegayso inay dhowr iyo toban kun oo askariyo Ruush ay dishay. Sidaa daraaddeedna dalkii awoodda badnaa inuu dhimasho bato aysan dad badan macquul aysan ula noqonin. Si kastaba noqotay, wararka mar walba Ruushka ka imaanaya marka laga yimaado wararka dadkaasi ay sheegayaan, haddana annagoo wararka dhexdhexaadka ah ma heli karno ama way adag tahay baan ka hadlaya. Dabcan warbaahinta caalam islaami oo runtii qaarkood yara fiican yihiin baa jirta, warar yara dhexdhexaada keena mararka qaarkood, laakiinse haddana markaad sii fiiriso wararka qaarkood wuxuu ka imaanayaan warar reer galbeedka oo iyagu dhinaca kuwa Ruushkana wado, iyaguna dhinaca kaloo dagaal ku jira. Sidaa daraaddeed warbaahintii dhexdhexaadka noqon lahayd sanadka koobka qaada lahayd waxay ahayd Aljazeera, laakiinse runtii way lumisay arrintaasi, booska way lumisay. Waxay noqon lahayd warbaahin awoodna u leh inay wararkao dhan keento, wariyaal aad u badan haysata iyo qalab aad u badan iyo dhaqaalihii, waa kow. Marka labaadna warbaahin laba luqadood oo caalamiga ku hadasha, Carabi iyo English, ayay noqon lahayd. Marka saddexaadna waxay noqon lahayd goobta wararka loo soo doonta, laakiinse iyadu dhinac bay iska xaadirisay, dhinaca reer galbeedka ayay u janjeersatay. Hase yeeshee mar walba dhinaca mas-uuliyiintan xoogga saarana, hadda korna waan idiin sheegay. Qaybta afraad qitain